Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkan ayaa Soomaaliya dacwo inaga ah. Dabcanna marka aad fiiriso video waan idiin soo bandhigi doonaa, qeybo ka mid ahana turturjumi doonaa insha Allah tacaala in yar in yar. Wuxuu dacwo ka yahay oo la yaaban yahay Soomaalida maxaa ku dhacay, macnaha markaan imid maxaynan sidaa wadamadan kale aynan igu soo ordin oo ii soo dhaweynin oo macnaha maxaa say wax u jiraan, ayay keli wadaa isu qosqosla, laakiin dad kale uma qoslaan miya?
No, I don't see Idris yet. I'm sure I'll find him. Oh, let's do this. Well, everybody's got their phones out. Hello, guys.
Meeshan hadda aad arkayseen wuxuu joogaa marka waa Bakistan, dhinaca Kashmiir. Sidaas ayaa telefoonada inta loola soo wada baxay ay la yaaban yihiin. Waxaadba u malaysaaba qof madax inuu yahay oo intaas iyo intaas ummad usoo istaagan oo si ay isugu sawiraanoo.
I'm very well, thank you.
Alhamdulillah. What's wrong? You okay?
Thank you. Thank you. Yeah, look at this. All the phones. Thank you.
Welcome to Kashmir.
The best place in the world.
Wuxuu taagan yahay waa meesha ugu khatarsan adduunka, yani ilaan soo dhaweyn noocan oo kale ma una arkin. Ayagana waxay leeyihin, "Welcome to Kashmir, Kashmir kusoo dhawow."
Yes, good.
Yes.
Are you chicken under?
Yeah. I've no idea what you're saying, but yeah.
Okay, qaybta marka markaad arkayso waa wadankaasi iyo ummadaasi. Okay, qaybta Soomaaliyeed marka haddaan aragno iyo Soomaalida say ula dhaqmaan ama wuxuu asaga leeyahay ama uu ka aaminsan yahay ama dabcan hadalkiisa.
That's the thing I've noticed as well. You say hello to people or salam alaikum, and nobody's really saying it back. Weird place. I'm not.
Okay, meeshan Soomaaliya aad arkaysaa marka waa hotel dhexdiisa, dabcan ma ahan meeshii banaanka aheed ee xurka uu ku ahaa oo kale. Siday ahaataba dadka marka aan salaamo leeyahay ama hello aan dhahay ima jawaabayaan. Weird, yani wax la yaab leh ayuu leeyahay, saasuu ku tilmaamaya, yani wax la yaab leh. Okay, hadalka aan sii wada marka.
I think Somalian people are very, very smiley, but I think Somalian people are very smiley with each other. I think it's the camera. I'm
Wuxuu leeyahay marka haddana dhinacan kale dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay yihiin dad isu faraxsan oo isu qosla, isu dhoola caddeeya, laakiin waa un dhexdooda. Mise ma laga yaabaa uu leeyahay inay kaamirada ka baqayaan oo ay kaamirada keenayso inay iga cararaan ama inaan islaamin iyo wixii la midka ah. Ayib, hal mar suunka xiro oo dabcan ha u qaadan annagana inaan nahay hee kuwa ajnabiga iyo caddaanka iyo aanan ka daba ordin oo kada iyo ay macnaha Bakistaaniinta iyo Carabta iyo ay arrintaa ayaga un ay tahay camal iyo wixii la midka ah. Wax ka jira ma laha. Yaa xusuusta ninkii ama yani ninkii yaan dhihin un keliya dhowrkii macnaha caddaan ay yimid, kii Ruushiyaanka ee lagu gooban jiray hadda ka hor, kii kale sidaasoo kale Urduniga ahaa, Masaarigii sidaasoo kale, waxaa kaloo yimid, Allahu mustacaan, kii Kanadiyaanka ahaa, cafwan, kii sidaasoo kale Maraykanka ahaa oo weliba kii Maraykanka mise Maraykanka ku ahaa, ma xasuusta labadaasi, oo lacagta intuu sidaa u tuuro ay Soomaalida isagana ay ku kici jirtay. Dhammaan waxyaalaha aan videoyadooda ku arkayn waxay ahayd inay Soomaali sidaa ugu soo xoomayeen. Maxaa dadkay dhex galeen? Marka dadka aad dhex gasho iyo marka aad hotelada noocan oo kale gudahooda aad ku dhex jirto, oo ilaan hotelada yaa dega badanaa, hotelada waxaa dega dad xogaa lacag haysto oo ama dibadahaas ka yimid oo ama gudahaba joogaan, laakiin dad lacag haysta. Marka qof yani shaqaysta ama yani caddaanka aan u arkin wax weyn, macquul ma ahan inuu kugu soo ordo. Baynamaa sida bulshada guud ahaan ay u badan tahay, yani qofkan caddaanka waxay ka aaminsan yihiin wax kale. Marka aniga ra'yi ka duwanaan qabaa Soomaalida videogan siday u dhigeen oo ah annaga caddaanka sida uguma daba dhaqno oo annaga caddaanka sida noolama weyno oo no, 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 no. Videodii hore ku laabo aad aragtide. Ummadda ogow, mar hore, mar hore qalbigooda la tegay, mar hore, mar hore ayaa la qaatay. Sababtan waxay tahay yacni fakhriga iyo amni darrada waxay qofka ka dhigtaa in xataa qabkiisa uu meesha ka baxo. Dadka intooda badan adduunka waxa loo duleystay ama loo gumaysto waa maxay? Yacni dhulka yaallaan. Markaa dhulka taalidna haddee cid walba, khaasatan dadka cad na ay barwaaqada ay ku jiraan, yani waxaad ka aaminaysaa wax kale. Iska dhaaf annaga Soomaali iyo Afrikaan iyo caddaan, yani caddaan yaan dhihin, cafwan, Carab iyo Bakistaaniinta iska daa, Jabaneeska iyo Chineeskaas ladan aad aragto ayaa markay caddaanka u tagaan si kale ula dhaqmaan. Yani Jabaneeska haddee dadkaasi waaweynka ah, Kuuriyaanka gaar ahaan Koonfurta Kuuriya, caddaanku yani waxayba iska dhigaan caddaan caddaan oo kale. Waatay daweyn ama waxyaala laisku caddeeyo oo intay soo saarteen ay caddaanka iska dhigaan oo timaha ay ka dhigtaan curly, curly aan dhihin, muxuu ahaa, blonde, blonde ay ka dhigtaan oo yani ay isku almuhim yani matalayaan inay caddaan yihiin oo kale. Sidaa darteeda arrinta dhehaysa annaga waan isla qabweynahay sababtaasaa keentay, laa ima muuqato aniga videogan. Makuu muuqata adiga? Maxaa yeelay hotel oo ku jira qofkan, hotel qof deganna lacagtiisa ku degan yahay, waxaan ula jeedaa Soomaalida degan, ilama ahana inay kusoo ordayaan. Ama hadduu banaanka soo aadi lahaa sida kuwii hore loogu dhegdhegay ee ninkii Ruushiyaanka ahaa wuxuuba yidhiba, mataqaana adiga, waxaan dareemay kulaha Inaan madax ahay, maxaa yeelay baabuurta dhan jaam intay galeen, waana arkaynay dabcan, ayaa darawalkii iyo staffkii isaga la socday, ilaan laba gaariyaa waardiyanay soo maahan, ayay wadadii kale opposite-ka ahay saa usoo socotay ayay mariyeen, ayagoo diidi diidi hoonka saa u yeerinaya. Markaasuu leeyahay, "Oh, wadadii kalama maraynaaba annaga, sharciga xataa darteena loo jebinaya." Waa qof yar oo iska caadi oo normaal ahoo Ruushaan ahoo malaha xataa naftirkiisa laga yaabo inuu iska qof faqiir yahay, keliya wuxuu u yimid inuu views ka sameeyo, soo maahan? Almuhim, arrintaa waa tii qaar idinka mid ah erkeen. Haddii dabcan aad ila hayso wax kale, waad ila wadaagi kartaa, baaraka Allah fiikum. Laakiin intaasi aniga sidaasaan qabaa. Ninkan dacwadiisana marka aan fiiriyo, macnaa wuxuu rajaynayay in Soomaalida sida wadamadaas oo kale ay ugu soo ordaan, laakiin hadduu dhexgeli lahaa wuu arki lahaa intaasoo ummadoo kusoo wada ordaysa, intaasoo maxaan ku dhahay, yani teeda kale maba bixi karaba ilaa ciidama inay waardiyaan oo kale ma ahan iyo wixii la midka ah. Qabka iyo yani qofka inuu cizatu nafs uu leeyahana asal ahaan waxaa lagu tilmaamay dadkeena hore sidaasay ahaayeen lagu leeyahay, oo ayagoo la gumaysanayo ayay haddana gumaysigii gumaysanayay iskala weynaayeen lagu leeyahay. Bal nacam, waxaa akhriyey oo buugaagta qaar ku qoran caddaankii Soomaalida gumaystay ee arkay, la noolaaday, oo dhahaya macnaha Soomaalida Afrikaanta kale way kaga duwan tahay qabka. Yani Afrikaanta kale wax walbo aan ku sameyno weli way noo sujuudaan ama macnaha wayna xambaaraan iyo wixii lamidka. Soomaaligana wuxuu aaminsan yahay xoogaa qofkan yani uu ka awood badan yahay, ma ahna wallahi haddii aadan yani uusan ka awood badnaan lahayn oo kale iyo wixii lamidka, saasay aaminsan yihiin. Nacam, taa waan leenahay, ma inkirayo, ma diidaayo qofka Soomaaliga 100% sida Afrikaanta guud ahaan ay u yihiin dad isdhiibay uma nihin. Dhinaca kale, waxaan akhriyey commentiyada videogan ay ka bixiyeen Bakistaaniyiinta, ayagoo dhahaya Soomaalida macnaha ma ahan dad sidan oo kale friendly ahoo nabad arkayo oo xadaariyiin ah. Almuhim, sidaasay ku tilmaameen. Yani waxay isu difaacayeen ayaga, ujeedaduna ay ahayd manihin dad caabudo ama dad adiga sidaa uga dambeeya caddaanka, laakiin waan ku soo dhaweynayna, soo dhaweynay naga tahay oo martidaan saa usoo dhaweynaa, baynamaa Soomaalida yacnihi marti aynan soo dhaweyn, saas ahaan ay ka dhigayeen. Dhinacana maxaad ka dhahaysaa? Yani ilaan asagii wuxuu yidhi dadkana sidaanay kor igu qaadayaan, kuwana sidaas ay ii dhigeen. Ayagii marka arrintii xoogaa waxay dareemeen yani in qofkan macnaha uu positive ahaan gudbinayno, negative ka gudbinayo, yani waadna caabudaan oo kale ama sidaana nagu dulaysantihiin. Marka difaacooda ma valid miya, macnaha wax saxa miya mise ma ahan? Almuhim, maasha Allah ayaan leeyahay. Siday ahaataba, qablahow meel alle meeshaad joogto, duruuf walbo ku haysata, ogowna sida annaga aan aaminsannahay ama dadkeena qaar badan oo aaminsan yihiin in caddaan walba uu khatar yahay, taajir yahay oo kada, wax ka jira ma lahan. Qaar badan oo ka mid ah meelahan homeless ah na tuugsada. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixifdi alqur'aani wa culuumi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.